Shirkan ay garwadan ka noqon doonaan hay-adaha UN-ka. Waxaase nasiib darro ah 30 sano iyo dheeraad ilaa hadda Soomaalidii intii wada joogtay reer Soomaaliya inay is aamin laayihiin, halka Somalilandna, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, horaantii bishii hore January ay tageen wafdi culus oo ka socda Israa'iil, wafdigana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Midna ogow, Israa'iiliyiintu ama reer Binu Yacquub waa dadka ugu cadowga badan adduunkani. Sidaasoo ay tahana tegitaankooda Hargeysa maysan la imaan ciidankani hubkan faraha badan hadday wataan Soomaalidani shiraysa.
Iyadoo uu garabkeyga taagan yahay safiirka dowladda aan walaalahan ee Turkiga iyo tiimka nadaafadda gobolka Banaadir iyo tiimka.
Wareysiga maalin ka hore la yeelatay warbaahinta Sky News qeybteeda af Carabiga madaxweynaha Somaliland, su-aalaha la weydiiyey madaxweynaha waxaa ku jiray: waa noocma xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo Imaaraadka? Ma oran madaxweynaha Somaliland waxaa naga dhexeeya Imaaraadka xiriir walaaltinimo. Ereygaana inta badan waxaa isticmaalaa siyaasiyiinta reer Soomaaliya. Markii la joogo siyaasadda, isticmaalka ereyga walaal wuxuu kaga jiraa meelaha hoose, wuxuuna muujinayaa daciifnimo iyo beerlaxawsi. Madaxweynaha Somaliland su-aashaa la weydiiyey wuxuu uga jawaabay: wax naga dhexeeya Imaaraadka ganacsi, maalgashi, iskaashi iyo istiraatiijiyad, calaashaan waan kala faa'iidnaa. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucana caaway. Ciidamo sheegtay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya saddexda cisho ugu dambeysay waxaa u xirnaa qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho, waxayna ku sababayeen waddooyinkaas u xiran mushaar la'aan, in 9-ka bilood ama 10-ka bilood ugu dambeysay aan la siin xuquuq iyo wax mushaaraad ah. Taniyo markii maamulka Xasan dabayaaqadii sanadkii 2024 ay ku wareejiyeen Turkiyada kheyraadkii Soomaaliya, badii beriba. Tallaabadaasi waxaa ka carooday wadamadii Soomaaliya siin jiray taageerada, ayna ugu wanaayeen wadamada Maraykanka iyo Imaaraadka. Sanadkani maanta ayaa ma jirto waxa la yidhaahdo tabarucaad. Waddan walba ku taageera dan ayuu kaa leeyahay, dantaasi hadday doonto haba iska yaraatee. Dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey Maraykanka iyo Imaaraadka waxay ka mid ahaayeen donorska dhaqaalaha ugu badan siin jiray Soomaaliya. Intaana waxa u dheeraa waxay tababari jireen, qalabeyn jireen, mushaarkan siin jireen ciidamada Soomaaliya. Iyagoo sidaasi ah ayay maamulka Xasan intay ka tallaabsadeen ayay Turkida wax u saxiixeen wax walba ay lahayd Soomaaliya, waxayna ka dhigeen, waa maamulka Xasane, waxay ka dhigeen Soomaaliya gobol hoostaga Turkiga, waana qaladka ugu wanaag galeen. Turkidu haba yaraatee ma jirto waxay tareen Soomaaliya, beddelkeeda ayaga ku dul nool. Matalan baa Turkidu waxay maamulaan dekedda iyo airportka Muqdisho, waana labada meelood sida saxda ay u maamusho waxa la yidhahda dowladda Soomaaliya. Labadaas meelood dhaqaalaha ka soo baxa waxaa qaata Turkiga, waxaana kuma celiyaan. Dekedda idiin muuqato waa Muqdisho. In ka badan 20 sano waxaa maamulkeeda hayay Turkiga. Sidaas way taana maanta waxaa ka horumarsan dekedda Berbera. Labadan dekedood waxaa maalgashi ku samaystay Imaaraadka iyo Turkiga. Haddana kala duwanaanshaha u dhexeeya waxay tahay Berbera waxay heshay maalgelinta ay u qalantay, waxaana kormeera oo maamulkeeda gacanta ku haya Somaliland, halka dekedda Muqdishona loo wada gacangeliyey Turkiga. Maalgelinta ay u baahneedna Turkidu kumaysan sameyn dekeddaasi Muqdisho. Siday u kala wanaagsan yihiin dekedahani qaababka loo kala maamulay ayayna u kala wanaagsan yihiin sistemyada ka jira Muqdisho iyo Hargeysa. Sistemka Hargeysa inta badan focus waxay saaraan sidii ay ula imaan lahaayeen hal abuur iyo sidii ay u kala faa'iideysan lahaayeen hadba cidda ay la samaystaan xiriirka. Taasi bilcagsigeeda, sistemka Muqdisho mar walba focuska waxay saaraan sidii ay u heli lahaayeen gargaar iyo sidii loo siin lahaa deeq dhaqaale ah. Qofkuna hadduu mar u barto hoo, wuxuu noqdaa mashaqayste, wax walbana uu ka caajisaa.
Halkan waxaan u joognaa iyadoo uu garabkeyga taagan yahay safiirka dowladda aan walaalahan ee Turkiga iyo tiimka nadaafadda gobolka Banaadir iyo tiimka oo iskaa wax u qabso halka eriyadan ku nadiifinaya, in aan maaragtay nadiifinno ololo nadaafadeed oo aan ka wadno xeebta Lido.
Wareysiga maalin ka hore la yeelatay warbaahinta Sky News qeybteeda af Carabiga madaxweynaha Somaliland, su-aalaha la weydiiyey madaxweynaha waxaa ku jiray: waa noocma xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo Imaaraadka? Ma oran madaxweynaha Somaliland waxaa naga dhexeeya Imaaraadka xiriir walaaltinimo. Ereygaana inta badan waxaa isticmaalaa siyaasiyiinta reer Soomaaliya. Markii la joogo siyaasadda, isticmaalka ereyga walaal wuxuu kaga jiraa meelaha hoose, wuxuuna muujinayaa daciifnimo iyo beerlaxawsi. Madaxweynaha Somaliland su-aashaa la weydiiyey wuxuu uga jawaabay: wax naga dhexeeya Imaaraadka ganacsi, maalgashi, iskaashi iyo istiraatiijiyad, calaashaan waan kala faa'iidnaa. Waxaa kaloo jira ereyo kaloo isticmaalaan reer Soomaaliya, waxaana ka mid ah: Turkidu waxay noo tababaraan ciidamada. Maba arkaanba reer Soomaaliya Turkidu inay qaateen kheyraadkoodii badii beriga. Midda kale, Turkisom saldhigga Turkidu ay ku leeyihiin Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dhaqaalaha ku baxa Turkidu waxay ka soo qaadaan Qatar. Ayagu hal door ay leeyihiin iskamaysan gelin Soomaaliya. Beddelkeeda, saan soo sheegay, ayagaa maasha hashii Maandeeq. Haddaba aan ku laabto bilowga mawduucii.
Sidaan soo sheegaba, saddexdii cisho ugu dambeysay qaar ka mid a waddooyinka halbowlaha Muqdisho waxay u xirnaayeen ciidamo ka gudubsan mushaar la'aan. Ciidankana waxay ka tirsanaayeen ciidamo dhowr kuna oo u diiwaan gashanaa maamulka Xasan, mushaaraadkana ay siin jireen dowladda isku taga Imaaraadka. Sanadkii ugu dambeysay dowladdaasi mushaaraadkaasi way hakisay, sababtana waa aniga soo sheegay, waxay la xiriirta arrinta Turkida. Haddaba qaar ka mid a ciidamadaasi oo la hadla warbaahinta waxay sheegeen haddaan mushaaraadkaasi la siin inay geli doonaan oo ay weerari doonaan goobaha dowladdu ay gacanta ku hayso.
Leo, maxaa ka tabanay, walaalow?
Horta aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad.
Haye.
Neo, cadaalad darraa jirta, neo.
Haye.
Ciidanka anigu waan soo dhaawacnay, waan soo halganay, waan soo dhimanay.
Haye.
Maanta waxay maraysaa in xaquuqdayna minta aweyno.
Haye.
Taris uu haddaan tagnay, haddaan gaashaandhig tagnaba, oo naslo kaaga tuurtuuro.
Haye. Haye.
Ma fahantaade?
Haye.
Aniga waxaan dowladda ka rabnaa xaquuqdayna ama inay
Xuquuqdan iga maqan maxay tahay, cadday?
Lacagteena waa mushaarkeena.
Haa.
Haddaan maanta mushaarkeena xaquuqdayna ka weyna, maanta elaboorkaasaa ka
Ilaa goorma mishaarkaa helina?
Sanad, ma fahanta adiga?
Haye.
Ilaa 9 bilood waa adiga, ma fahmino?
Haa.
Waxaan u baahannahay inaan maanta warqad cad aan ka helno, maanta elaboorkaas ka duuli karno.
Sax.
Ma fahanta adiga?
Sax.
Ama yacni xaquuqdayna ka helno. Sax macaan, billahi tawfiiq, neo.
Waa mahadsan tahay, Leo. Saa u jeedin.
Anaa kugu daraayo.
Haye.
2025-ta bisha afaraad aa mushaar ugu dambeysay.
Haye. Waa garta.
Waa fahantaa maleyna.
Waa garta.
Xaquuqdaynana way xiran tahay.
Waa garta.
Nin bay u xiran tahana ma naqaano.
Haye.
Wadawaa Yuusuf Raagaa kow kaniyow.
Haye. Leo, saa u jeedin, shacabku waa isku xayiran yahay. Saa u jeedin, waa kaasaa. Haye.
Runtaa kuu sheegaa.
Haye.
Xaquuqdayna dowladday u xiran tahay, cashuur qaadayaasha waana ag dhooban yihiin.
Haye.
Dhulka cashuurta laga qaadaa, cashuurta laga qaada inna la siiyaa loo baahan yahay.
Sax.
Difaacaa ku jirnay, difaacaa ka soo baxnay, waxaa uga soo baxnay waxay tahay xaquuq la'aan.
Waa garta.
Sanad lacag ma qaadanin.
Ciidamadani inta u xirnaayeen waddooyinka dhibaato ugu badan waxay gaarsiiyeen shacabka, gaar ahaan darwaliinta gaadiidka. Gaadiidka ciidankan waxay weydiisanayaan lacago baad ah, kii u diidaa si xooga ayay lacagtaasi uga qaadanayaan. Inta hadda la xaqiijiyey shan darawal ayay dhaawaceen ciidankani, walow mid ka mid a la sheegay inuu ku dhintay dhakhtarka.
10,000 shilin Soomaaliya loo dilay. Haa, waa kaa. Waxaa dalbaynaa cadaalad, cadaalad rasmi ah inaa shalay la nafsiyo walaalkeen.
Hadda jirtana maxaa laga yaabaa in hoos laga dayo ninka oo banax noola sameyninba. Maxaa u baahanaa dawladda? Xaqaa rabnaa marka anaga, xaqeena rabnaa, xaqeena rabnaa bis, wax kale ma rabnaa.
Lacag Soomaali in loo dilo oo gacanka xaq daran ay disho oo ilaa hadda meedkiisana uu yaalo oo
Ninkan camleeyaa cuni tiisbooy ku dhigay, tiisbooyga iga foqodhaa marka lacag ma tusiyaaye. Askariga waa soo ordaa, ma lacag dhiibay maya, xabadoo fiiraa u geliyay marka.
Anaa agoogmana kusoo korso baariyaa, anaa korsanaay, Ilaahay baa rabaa, saasay jirta walaalyaalkay.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la tilmaamay in xabad uu ku dhuftay. Waxaa la tilmaamay in xabaddaasi ay kula dhacday bixinta lacag 10,000 oo shilinka Soomaaliga, sida ay noo sheegeen eheladiisa. Dhaawac ahaan ayaa loogu qaaday isbitalka, halkaasi oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday Fu'aad.
Intaana kasii gudbin, ciidankan labaad ee hadda idiin muuqda faraha badan aadkana u hubeysan, ayagana maanta waxaa lagu daabulay oo diyaarado lagu geeyey magaalada Muqdisho. Waxayna la socdeen ciidamadani Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo nafsadiisa ku aamini waayey Xasan Sheekh oo marti loo yahay. Markii laga yimaado Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, haddana Xamar oo magaaladiisii ninkana waa ogaadeen. Sidoo kale isagana maantay ciidankan in la eg waxaa la tegay Xamar Siciidani oo isagana hogaamiye ka ah maamulka Puntland, isaguna waa Majeerteen intaan aqoonta u lahayn. Sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, maalmahan lagu soo wajahan ilaa Jimcada, Xamar, gaar ahaan xeyndaabka Xalane, goobta laga jaangooyey siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, waxaa ka farmi doona shir ay garwadeen ka noqon doonaan Qaramada Midoobay, shirkaas oo u dhexeeya maamulka Xasan iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo safkooda ay ku jiraan siyaasiyiinta Muqdisho ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh. Qodobka laga shiri doono ama qodobada laga shiri doono waxaa ka mid ah dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaan ka filaynaa doorasho laysla ogol yahay inay ka soo baxdo. Wax kaloo miiska saaran ma jiraan. Ayadana waa laysla ogolyahay, waana lagu heshiinaya haddii Alla. Odaga Xasana xoogaa markii hore talax tegey, laakiin hadda darbigu ku soo dhacayo intaan madaxweynihii hore la dhihin uu rabaa inuu saxiixa uu leeyahay.
Marka natiijo wanaagsan baan ka rajaynayna, insha Allahu tacaala, in laga wada hadlo dastuurkan oo shaatigal uu ninka ka dhigta uu talanayo, in laga wada hadlo oo dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya weeye. Waa dastuur, waa heshiis bulsho. Marka dastuurkaasna in meesha lagu joojiyo oo Soomaali markay isu timaado laga wada shaqeeyo, iyo in laga wada hadlo doorashadii, nooca doorasho la aadayo oo ah teendhada Afisyooni. Nooc doorasho dadba maahana, wax kale xilligan lagama gaaro. Doorasho wamamufooda waqtigeed waa la dhaafay. Marka
Hogaamiyaashani Puntland iyo Jubbaland inta aysan tegin Xamar waxay dalbadeen inaysan kula kulmin Xasan Sheekh iyo maamulkiisa Villa Soomaaliya iyo hoteelada kale ku yaala magaaladaasi, waxayna shardi uga dhigeen imaanshahooda In lagu shiro xayndaabkan soo sheegay Xalane, shirkan ay garwadan ka noqon doonaan hay-adaha UN-ka. Waxaase nasiib darro ah 30 sano iyo dheeraad ilaa hadda Soomaalidii intii wada joogtay reer Soomaaliya inay is aamin laayihiin, halka Somalilandna, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, horaantii bishii hore January ay tageen wafdi culus oo ka socda Israa'il, wafdigana hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Midna ogow, Israa'iiliyiintu ama reer Binu Yacquub waa dadka ugu cadowga badan adduunkani. Sidaasoo ay tahana tegitaankooda Hargeysa maysan la imaan ciidankani hubkan faraha badan hadday wataan Soomaalidani shiraysa. Waa fariin kaloo cajiib leh. Intaana soo afmeeray mawduucgani caawa, diyaaradda idiin muuqatay soo dhacday waxaa ka mid ahayd diyaaradii maanta ku daabulay Xamar ciidamadii faraha badnaa la tagan magaaladaasi hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Diyaaradani dib waxay uga duushay airportka Muqdisho ciidamada ay geysay 1dii duhurnimo, iyadoo hore usii qaadatay rakaab kontomeeyaha. Intaysan diyaaradani hawada sare gelin waxaa ku yimid cilad farsamo, taana waxay ku qasabtay pilotka in diyaaradani ku dejiyo xeebta, waan sidaas uga fogeynba airportka uu ka duulay. Markii laga yimaado diyaaraddu inay soo gaadho waxyeelo, haddana ma jirto ilaa hadda dad wax ku noqday oo la xaqiijiyey.